Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelka Sahan Network oo handlekiisu yahay Cabdiyo Channel, oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha aan isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa wada ogtihiin, waxaan soo gudbiyey dhowr video oo aan kaga hadlayo ganacsiyo ay Soomaalidu ka hurdo laakiin Kenyaankii ay ka hodmeen. Videoyadaas waxaa ka dhashay hadalhayn badan iyo reactiono badan oo ka yimid meelo kala duwan, qaar dhahaya oo igu eedeynaya anigu inaan ammaanayo ama aan xayeysiinayo dalka Kenya, oo aan ahay qof ku dhiiragelinaya dadkii inay dalkii kasoo tagaan, iyo qaar hambalyeynaya oo leh maasha Allah, waxaad noo soo gudbisay wax fiican. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkeeni usii gudagalo, maadaama aan maalmihii ugu dambeeyey oo videoyadii ka dambeeyey videogii koowaad oo aan uga hadlaya arrimahaas aan ay ahaayeen faahfaahin un. Waxaan rabaa inaan sii wado. Ganacsigan wuxuu soo jiray muddo dheer, dad badan ayaana ka faa'iiday oo wax ka qabsaday, weliba Kenyaanka iyo dadka caddaanka ah. Laakiin Soomaali, qof la yaqaan oo Soomaali oo caan ah oo arrinkaasi macnaha hawshaas ku jira oo wax ka qabtay ma jirto. Haddii jirtana waa qof iyo labo iyo saddex, waxayna u baahan tahay in si weyn loo galo ganacsigaasi, sababtoo ah ganacsigaas ganacsi mustaqbal la weeye. Marka intaanan bilaabin ganacsiga, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad horta ila dhegaysataan videogan.
Coffee is really good business, and especially if you can do value addition, your own value addition, and if you even want to market it yourself as an end product, like the way that we're doing, there's a lot of potential. But getting involved in coffee is good business.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Mackenzie Lamiri. Waxay ku nooshahay dalka Kenya, gaar ahaan gobolka la yidhaaha Meru, tuulo la yidhaaha Ngongo. Waxaan rajeynayaa si fiican inaan u dhahayo. Gabadhan waxaa qaba nin Kenyana oo la yidhaahdo George. Ayadii George waxay ku kulmeen dalka Maraykanka, kadibna waxay booqasho ugu yimaadeen George waalidkiis dalka Kenya si ay isku bartaan. Kadib waxay go'aansadeen ayada iyo George inay degaan dalka Kenya, waxayna bilaabeen noloshooda. Maalin kale ayaanu kaga sheekeyn doonaa barnaamijkan. Sidii aada maqlayseen gabadhan, intiina Ingiriiska yaqaanana aada fahanteen, waxay sheegtay in uu kafeegu leeyahay ganacsi faa'iido, inuu yahay ganacsi fiican. Weliba waxay tiri haddii aad ku darto ganacsigaasi waxa la yidhaahdo value adding. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay dhoofin jirtay xoolaha, waxaan dhoofin jirnay geela iyo ariga iyo lo-da, laakiin value adding waxaa la yidhaahdaa meeshii aan neefkii oo nool ka dhoofin lahayn, haddii aan neefkii intaan qalno, aan daasadayno, haragiisiina intaan magdino, aan boorsooyin iyo suman ka samayno, waxaan ku samaynay neefkii ariga ahaa oo Soomaaliga ahaa value adding, qiimaan ku darnay. Neefku markuu ahaa waxaa laga yaabaa $60, $70 inuu aan siino, laakiinse haddii aan ku darno value, hilibkiisii aan diyaarino, waxa laga macnaha waxaa dhacaysa inaan qiimihii aan siisan jirnay ka badan aan ka bixino. Kafeegu dalka Kenya caan buu ku yahay, muddo badan baana dad ka shaqaysanayeen, Kenyaan ah iyo kuwo caddaanaba, laakiin dadka Soomaalida kuma baraarugsanaa. Waana fudud yahay gelitaankiisu, wayna fududahay beeridiisu, wayna fududahay ka ganacsigiisu. Gobollada qaar dalka Kenya dhulka uu ka baxo, welibana kafeegu, ma aha dhul qaali ah. Sidii aan hore idinla wadaagay, anigu ma ihi dadka kula taliya in ay gataan dhul. Sideedaba waxaan kasoo horjeedaa dhul in la gato. Waxaan aaminsanahay dhulka in la liis garaysto, sababtoo ah Aan saa u leeyahayna waxa waaye, lacagtaad dhulka gelinaysid waxaan rabaa inaad u isticmaasho inay lacag kala dhasho oo aadan lacagtii ku meel ku xanimin. Haddii aad 40,000, 30,000, 20,000 dhul ka bixiso, dhulkaas bay lacagtaas ku xaniban tahay. Laakiin haddii aad 20,000-kaa celceliso, waxaa laga yaabaa inay 200,000, 300,000 noqon lahayd. Intii dhulkaas aad 20,000 ka bixisay, 10 sano kadib 40,000 u noqonayo. So waxaan kasoo horjeedaa in dhulka la geliyo lacag. Waxaan aaminsanahay in la sameeyo sida bank la yidhaahdo. Dadkiina intiina Kenya ku nool waa wada taqaaneen bank, Equity Bank waa taqaanaan. Equity Bank haddaan ku idhaahdo, ilaa sideed wadan ayuu ka shaqeeyaa, oo Kenya ay ka mid tahay, oo South Sudan ay ka mid tahay, oo Tanzania ay ka mid tahay, oo Uganda ay ka mid tahay. Mid walbana waxa uu ku shaqeeyaa guriga ugu qurxoon. Laakiin Equity Bank maanta haddaa Google garaysid, they don't own the land. They lease the land and they build in that leased land. Dhulkaas bay lease garaystaan, kadibna guri bay ka dhistaan. Guriga ayagaa le, laakiin dhulka male. Lacag cadaan oo cash ay u baahan yihiin, ma rabaan dhulka inay iskaga xareeyaan. Haddaba arrinkaasi ma ahayn waxaan ka hadlaynay, laakiin sidaa idiin sheegay, kafeega sida videoga aan idin tusi doono hadeertaan halkan aan idiin soo saari doono mar dhow, 100 geed haddaad beerto, siduu ninkaa noo sheegayo, 100-kaa geed sanadkii waxaad kaga xisaabtamaysaa 4 milyan ilaa 5 milyan oo lacagta Kenya shilling ah, oo u dhiganta ilaa 37,000 meelahaas inay tahay baan u malaynaya. Waad xisaabin kartaan idinka. Bal ila dhegeysta ninkaani wuxuu leeyahay.
100.
Get 50,000 kilos, whereby if I may be given by hand, I will be having like 3 to 5 million from this from this place.
From this On how many trees? 400.
400.
400 trees.
This is gonna make around 5 million from these
Yeah.
Whoa.
trees. 400 trees only.
400 trees, 5 million.
Sidaa maqlayseen, 400 oo geed, 400 oo geed oo kafee ah waxaa loogaga xisaabtamayaa 3 ilaa 5 milyan oo lacagta Kenya money ah. Xaggaana soo saaraya intay noqonayso iyadoo accurate ah xisaabteedii. Marka maxaad u baahan tahay sidaad kafee u beertid? Sidaad videogan ku arki doontaan, ninkan wuxuu gadayaa seeds, geedkii uu beeray oo seedlings baa layidhahaa, uu beeray asaga uu diyaariyey buu kaa gadayaa. 50 shilin buu kaa siinayaa halkii geed. 50 shilin, 400 oo geed haddaan ku bilowno tusaale ahaan, 400 oo geed waa 20,000 oo shilin. Marka maxaad u baahan tahay 400 oo geed haddii aad, waa inta ugu yar oo lacagta uu noo sheegay ninkaasi aan ku samayn karno. Maxaad u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay rubuc acre. Halkii acre markii loo dhigo sideed meelood, meel ka mid ah baa 400-taa oo geed lagu beeri karaa. Marka macnaha waxa weeyaan, halkii acre waa sideed boos oo halkii boos uu yahay 15 30 lagu dhuftay, sidaan idiin sheegay, 15 tilaabo saasa iyo 35 tilaabo saasa, sideed boos oo noocaasa weeye halkii acre. Marka waxaan u baahannahay baan ku yidhi rubac acre. Rubac acre maxay noqonaysaa? Marka rubac acre waxay noqonaysaa laba boos, waa 30 60 lagu dhuftay baan 400 oo geed ku abuuri karnaa. Marka waxay qaadanaysaa waa investment long term waay. Investment haddiibana miro dhalaya ma ahan, laakiinse waa long time, waqti long time, waqti dheer ganacsi inuu socdo loo baahan yahay way. Sababtoo ah geedka kafeega markaad maanta beertid, wuxuu ku dhalayaa 2 sano ilaa 3 sano kadib.
Laakiin geedkan ayagu ay sheegayaan sanad iyo bar ilaa 2 sano. Hadda ninkan wuu beeray iyo gabadhan Maraykanka caddaanka, 2 sano kadib they harvested their first harvest. Harvestigoodii koowaad ayay 2 sano kadib harvest gareeyaan. Waxay marka value addingkan ay laguu sheegaya waxa waaye, waxay ayaga sameeyeen intaysan geedahan beerin ayay waxay sameeyeen kafee kale ayay waxay kasoo source gareeyeen beeraleydii. Kadibna waxay beertooda magacooda Lamiri ay u bixiyeen. Beertooda magacoodii bay waxay bay package gareeyeen, beertooda magacoodii bay ku dhejiyeen, kadibna way gadeen. Kadib markii ayagii ay brand ay leeyihiin ay sameeyeen, waxay ogaadeen inay lacag leedahay. Gabadhu ayada dhahaysa is very good lucrative business. Si caqli ah oo qofkii waxgarad ah uu fahmayo ayay noola hadashay. Marka dhulkii ayaan fiiriyey. Dhulka uu u baahan yahay kafee in laga beero waa inuu yahay dhul sarreeya oo badda ka sarreeya oo dhirarkiisu dhulku uu aada u sarreeyo. Dhulkaasi waa inuu yahay dhul carro gaduud ah, waa inuuna yahay dhul biyuhu aan ceshanayn, waa inuu yahay dhul roob leh. Marka gobolka Meru wuxuu ka mid yahay gobolada aadka suitableka ugu ah kafeega. Marka waxaan fiiriyey qiimaha dhulka, halkii acre 7,500 meelaha qaar, ilaa iyo meelo waxay gaarayaan 10kii acre $30,000. Marka waa ganacsi aad ku bilaabi karto budget yar, faa'iidadiisuna ay aada u badan tahay. Sidaad maqlaysaan, 400 oo geed waxaad beeri kartaa, kumanyaal geed baad beeri kartaa, maadaama ay 400 oo geed 20,000 si lagu beeri karo, dhulkuna uu raqiis yahay. Iisheeg waxa la yidhaahdo Laborka ama dadka ka shaqeynayana aysan ahayn qaali, sababtoo ah geedkan wuxuu u baahan yahay daryeel. Waxaa loo baahan yahay pruning wax la yiraahdo in laga sameeyo oo laamaha laga jaro aan muhiimka ahayn, si uu aysan nafaqadii ula wadaagin geedkii oo nafaqadu geedka inta loo baahan yahay ay u gasho. Marka ganacsigaasi waa ganacsi sidoo kale status leh. Waxaa laga yaabaa Islii inaad geliso 300,000, $400,000, 100,000, $200,000 oo wax status aadan lahayn oo cid ku aqoonsan aysan jirin, oo ma garanaysaa aad qof culays ku ah lagu arko dalkii. Laakiinse haddaad $50,000, $30,000 aad geliso dhinaca beeraha, aad fadhiisanayso, lagaaga yeerayo shirarka Ministry of Agriculture, aad helayso permit investor ah, aad keeni karto dad kale oo ma garanaysaa aad u sameyn karto macnaha waraaqaha shaqada iyo waxyaalahaas oo kale, maadaama aad investor tahay, adigii aad permanent deganaansho rasmi oo waddanka aad heli karto, kadibna aad dhalasho qaadan karto ama aad Kenya noqon karto muddo markaad joogto, sababtoo sharciyadaas ay leeyihiin dalka Kenya. Haddii aad muddo joogto oo aad raacdo isheeg dariiqa saxda, waxaad gaaraysaa, waxaad qaadan kartaa dhalashada waddanka. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Maxaan Kenya dhalashadeeda maxay taraysaa?" Laakiin Kenya mustaqbalka dhow, qofka Kenyaanka dhalashada haysta iyo qofka dhalashada Maraykanka haysta, waxa aniga aan isleeyahay wuxuu ka value badnaan doona qofka dhalashada Kenyaanka haysta, sababtoo ah the future is very bright. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka badateen. Tan iyo intaanu dib dambe video kan lamida ugu kulmi doono, haddii aad isleedahay wuu ku anfacay videogan, like saar, sharena garey, channelkana subscribe garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.